Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, gaar ahaan dadkii wakhtiga hore yimiday ee saacaddii hore ee ilaa iyo wakhtiga flyerska ku qoray dadkii yimiday. Runtii raalli ha ahaadaan, lianno dee waxa weeyaan waxay duruuftu keentay maqrib la isla sugo. Taas waa taas. Waxaa kolley wakhtiga yara inoo hadhay, bal in yar aan iska xasuusinaynaa mowduuca ku saabsan fadliga ducada iyo xuska Alle, ducada iyo dikriga, oo maalmaha bisha Ramadaan si gaar ah loogu baraarugsanaado. Run ahaantii waxay nagu soo food leh dayfka aadkii aadka u qiimaha badan leh oo ah shahru Ramadaan. Dayfkaas ama martidaa sharaftalena waxaa loo baahan yahay inaan sharfinno oon soo dhowayno oo waxa weeyaan aan maskaxdeenna iyo maankeenna iyo intuba ay diyaar u ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha oo ayaamahaas sharaftale loogu dhowaado ama wanaagyaasha ugu waaweyn ee la sameeyo waxaa ka mid ah ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo. Adducaau waaldikr fii ayaami Ramadaan, ayaamaha Ramadaanka in waxa weeyaan arrimaha lagu dadaalo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya naguna baraarujinaya ahmiyadda ducadu ay leedahay, aayadihii ka warramayay bisha soon ama Ramadaanka ka warramaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay, oo laga soo bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Halkaasaa soo socota, soo socota, soo socota ilaa la soo dhexgeliyey aayad ka hadlaysa ducada: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Idaa sa'alaka cibaadii, Nebi Allow, haddii ay ku weydiiyaan, ay ku warsadaan, ay ku su'aalaan addoommahaygu aniga ay kaa weydiiyaan oo ay yidhaahdeen Ilaah muu noo dhow yahay mise uu naga fog yahay, ay yidhaahdeen fa innii qariib. Xataa lama odhanin qul, lama odhaninoo waxaad ku tidhaahdaa lama odhanin xataa, ee waa laga jawaab cala tuul unbaa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala fa innii qariib, fa innii qariib ujiibu dacwata daac, waanan aqbalaa ka i baryaya ee baryootamaya ducadiisa, waan aqbalaa, waan ka aqbalaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya, Ilaahay tuuga oo barya inigoo isdhuldhigaya, hoosna maaragtay ula faqaya. Garan Ilaahayna subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya waa kii ku ammaanaye: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, si hoose ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u baryay. Waxaa kale oo saxaabada rasuulku ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma noo dhow yahay oon hoos ula hadallaa ama hoos u barinaa, mise uu naga fog yahay oon hadalka u dheeraynaa? Markaasaa Alle subxaana wa tacaala aayaddaas aan akhriyaynay ee ah waidaa sa'alaka cibaadii cannii la soo dejiyey oo looga warramay. Xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo aad u dhawaaqaysa oo dikriga Ilaahay kor ugu dhawaaqaysa ayaa uu maqlay. Markaasaa wuxuu idhi: irbicuu calaa anfusikum, war naftiina u tura, inagu ma uma yeedhaysaan mid idinka fog ama mid oo aan wax maqlayn ma u yeedhaysiine, waxaad u yeedhaysiin waxna maqla oo maqla ayaad u yeedhaysiin, oo maqalkiisu wax Ilaahay uu yaqaan, maqal isaga u gaar ah uu leeyahay, kaasaad u yeedhaysiine si miyir ah oo maxaan ku dhahdaa isxabeebinina, dhawaaqa ku maaragtay sidaasa samaynina ayuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam, inagoo hoos u dhigaya, hoos Allah subxaanahu wa tacaala u barya. Wakhtiyaal waxaa jira dikriga iyo ducadu ay muhiim sii tahay oo wakhtiyaashu way kala fiican yihiin.
Wakhtiyaashu way kala fiican yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, alaa ina lilaahi fii ayaami dahrikum lanafaxaat, waa ka yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamaha amase wakhtigiisa waxaa ku jira wakhtiyaal gaar ayaa ku jira lanafaxaat. Alaa fatacaraduu laha, ayaamaha u banbaxa oo isku bandhiga oo Ilaahay weydiista wax oo Alla barya, ayuu yidhi Alla subxaanahu nabigu calayhi salaatu. Marka ayaamahaas waxaa ka mid ah dabcan Ramadaanka, wa Ramadaanu ilaa Ramadaana, Ramadaan ilaa Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga dhaafaa qofka wixii sanadka oo dhan ka soo dhacay buu Ilahay kaga dhaafaa. Waa meel Ilaahay ugu talagalay ama waqti Ilaahay ugu talagalay ama bil Ilaahay ugu talagalay inuu ka nadiifiyo oo ka saamaxo addoommihiisa waxyaabihii sanadka ka soo dhacay. Sida salaad ilaa salaadba u tahay dembi wixii kaa soo dhacay looga dhaafo, jumco ilaa jumco wixii kaa soo dhacay looga dhaafo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan Ilaah looga dhaafaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ayaan ayaamaha ka mida waa kii isagoo mambarka sii fuulaya, mambarka sii koraya, ayuu saddex jeer aamiin yidhi, aamiin, aamiin, aamiin. Aamiinyaashii markii la weydiiyey ee Nabi Allow maxay arrintaasi ahayd la yidhi, waxa uu Malaku Jibriil baa ii yimido wuxuu i yidhi soo galo Ramadaan ee loo dembi dhaaf waayo ha khasaaro. Markaas aniguna aamiin, aamiin baa lagu anna aamiin baan iga yidhi. Marka waxa looga baahan yahay marka ayaamaha Ramadaanka ee Ilaahay uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat ee 30-ka cisho ama 29-ka cishaa inaan dadaal wixii aan samayn karayno oo dhan aan samayno, isku diyaarino, quluubteenna u diyaarino, nafteenna u diyaarino, faamiliyaasheenna iyo carruuraheenna iyo dadkeenna aan u diyaarino iyo jiiraankeenna intaba aan isku diyaarino, dihniyan, maskaxiyan iyo muxuuha qalbiga iyo dhinac walba diyaaraan u ahaano, si aan u ahaano dad naxariista Ilaahay quluub ay ku soo degi karto oo Ilaahay subxana wa tacala markuu daalacdo au ka arko kuwo u diyaara oo ah ama istaahila in naxariista Ilahay subxana wa tacala ay ku soo degto. Marka runtii wakhtiyaasha qaar ayaa muhiim ay tahay baan idhi, ama meelaha gaar way kala fadli badan yihiin in ducada iyo dikriga Ilaahay la sameeyo sii gaara ayaa jira. Waxaa ka mida baa la yidhi awqaad shariif ah oo muhiim ah ayaa ka mida oo uu ka mid yahay Ramadaanku ka mid yahay. Marka dacwatu saa'imi laa turad, qofka sooman dacwadiisa ama allabarigiisa Alla subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo. Ina lisaa'imi dacwatun mustajaaba, qofka sooman waxa uu leeyahay dacwo ama allabari Ilaahay uuna soo celinin buu leeyahay. Waxa uu leeyahay cinda fitrihi, markuu afturayo Ilaahay subxana wa tacala waa ka aqbalaa ducada, ducada waa ka aqbalaa. Marka intaa aad sooman tahay dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala ducaysanayso Allah subxaana wa tacaala waa ka aqbalaa. Marka ku dadaal inaad Alla barido oo Alla tuugto oo Ilaahay weydiisato wixii aad jeceshahay aad weydiisato. Wakhtiyaasha muhiimka waxaa ka mida waqtu saxarka ayaa ka mida, waqtu saxarka ayaa ka mida. Waqtu saxarku waa maxay? Waa waqtiga dambe ee habeenkii awey. Waa waqtiyaasha muhiimka ah ee in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso oo la baryaayo ay muhiimka tahay weeye. Ma garanaysaa? Wa bilasxaari hum yastakfiruun baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, isagoo waqtigaas la ammaanayo. Ilaahayna subxaana wa tacala xadiisulqudsi waa kii ahaa, waa soo degaa Alla subxaanahu wa tacaala idaa kolkuu haro habeenka intii sulusu leyl aakhir markaa uu haro, markaasaa wuxuu idhaahdaa: ayaa wax i weydiisanaya oon siiyaa, ayaa i baryaya oon ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo u dembi dhaafaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirtay in Nabiyullaahi Yacquub ay owlaaddiisii dhibaatooyin waa kay soo dhaceen, yani waxa weeyaan walaalkooda Nabiyullaahi Yuusuf mushkiladdii ay geliyeen iyo wixii oo dhan waad garanaysaan. Ugu dambayntii markii Ilaahay isku wada keenay, Nabiyullaahi Yacquub ayaa ay owlaaddiisii weydiisanaysaa: Ilaahay noo bari, ha Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markaasaa wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum, wakhti dambe ayaan idiin alla baryi doonaa. Wuxuu ka waday baa la yidhi wakhtiga oo habeenka wakhtigiisa dambe ayuu ka waday. Marka wakhtigii markii la gaadhay ayuu Nabiyullaahi Yacquub alla baryey, awlaaddiisiina waa ay aamiin bay lahaayeen oo ducada ayay aamiin lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Waxaa la yidhi: "Qad kafartu lahu." Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabiyullaahi Yacquub, waan u dembi dhaafay, weliba abaalmarin kalena waan siiyo, wajacaltuhum ambiyaa, inay ambiyadu ay sidaa xidhiir u ahaato reer Bani Israa'iil, taana waa ku mannaysta buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni ay ahaadaan owlaaddaadu, owlaad tafiirtaadu inay noqoto ambiye inay ahaato. Marka waxa weeyaan tafiirtii Nabiyullaahi Yacquub inta nebiyaal ee saa isku daba socotay, kaana nebiyadan ayaa iskaga daba iman jiray oo isku daba mari jiray. Mid markuu tagaba ku kale, idaa halaka waaxid, ku kale ayaa Ilaahay subxana wa tacala u soo saari jiray. Marka Nabiyullaahi Bani Israa'iil, runtii waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid a inuu qofku ka faa'iidaysto wakhtiyaasha iyaguna gaarka ah. Masalan, maanta roob baa da'aya. Roobku waa naxariis Ilaahay. Wakhtiyaasha uu roobku da'ayo wakhtiyaasha Alla la barya ayay ka mid yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacala uu qofku baryo awqaadda shariifka cinda nuzuuli alghayf, markuu roobku da'ayo oo kale, in Alla subxaana wa tacaala la baryo, leanna waxa weeyaan Ilaahay ayaa waxa weeyaan agtiisa ay ka timiday daroobkaas ama noqdooyinkaas roobkaa da'ayaay. Allah subxaana wa tacala xadiidu cahdin billahi subxaanahu wa tacaala ayuu yahay. Waxaa ka mida iyadana wakhtiga salaada la eedaamo iyo iqaamada inta u dhaxaysa Allah subxaana wa tacaala ducada aw aqbala ayay ka mid yihiin dheh. Soomka iyadana waa aan sheegnay, ma garanaysaa, ee wakhtiga uu qofku sujuudsan yahay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: wakhtiguu Alle ugu dhow yahay addoonku waa markuu sujuudsan yahay, ee Allah subxaanahu wa tacaala barya wakhtigaas oo wax weydiista. Ducada aadaabteeda iyadna waxaa ka mida baa la yidhi inuu qofku markuu Alla baryaya uu qiblada u jeesto, xagga qiblada inuu qaabilo, ma garanaysaa, inuu gacmihiisa kor u qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba xaaladood ayaa inta badan la wariyaa oo ay ka mid ahayd xaaladii qaswatu Beder, markii la ishor taagnaa ee uu Alla baryayey, ee siduu Alla u baryayey gacmahaasaa ugu qaaday, gu'i xataa uu ka dhacay, ee Abubakarna uu dhahay: "Ilaahay waa kuu ajiibi, Ilaahay dalabkaaga uu ajiibiye, naftaada u tura," uu ka lahaa. Saasuu gacmaha kor ugu qaadaya. Marka macnaha markaad Alla baryayso inaad gacmaha kor u qaadaay inay ka mid tahay, inay sunnaha ka mid tahay looga soo joogay ama laga arkay Nabiga alayh salatu wasalaam. Sidoo kale yowmu Carafa, xajkii kaliya haatay ee xajatulwadaac uu Nabigu xajiyey, iyadana isagoo halkaa Carafa taagan ayaa waxa weeyaan gacmaha kor u taagan baa layidhi, xataa kaana yuraa bayaadu ibdayhi, ilaa kilkilooyinkiisa caddaankooda laga arko. Marka inuu qofku kor u qaado gacmihiisa, Allah subxaanahu wa tacaala saas u baryaaya, waa aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo mararka qaarkood: "Wax badan baan Allah subxaanahu wa tacaala baryey, jawaabna ma hayo, jawaabna ma hayo," inuu yidhaahdo. Taa adi laguma diranin, adigu addoon Ilaahay baa tahay. Mar haddii aad addoon tahayna, wixii laguu diray uun samee. Waxa laguu dirayna waxa weeye Ilaahay bari oo tuug oo isaga wax weydiisaba, isaga weydiiso. Marka "Ilaahay in badan baan baryay, igamana aqbalin" maaha wax saxa, aadaab saxana ma aha. Watacaala inaad barido oo weliba ku celceliso oo takraaru dacwa ila Allahi subxaana wa tacaala, an tukarira, waa wax muhiima weeyaan inaad Allah subxaana wa tacaala aad baridid oo muxuu ahaa ku celcelisid. Ma arkaysa? Waa arrin aad iyo aad runtii loogu baahan yahay, ku tusinaysana tadallulka iyo addoonnimada ku tusinaysa, tadallulka iyo addoonnimada ku tusinaysa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku leeyahay xadiiskiisa: "In Allaha xayiyun kariim." Eebba subxaanahu wa tacaala waa mid xishoodo oo maamuus badan, maamuus badan. Yastaxyii min cabiidihi, addoomihiisa waa ka xishoodaa, idaa rafacuu aydiyahum, gacmahooda hadday kor u qaadaan, an yaruddahum sifran, inuu gacmahaasoo maran soo celiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka deeqsisan yahay, waa ka xishoodaa. Marka haddiiba sidaas lagu yidhi, adigu bari, ha isku yaraynin, hana odhanin wax badan baad bariday Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa tusinaya addoonnimadiisa, baryadiisa badinaya, ku noqnoqonaya, ku celcelinaya, kaasoo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka aad baryaysana ha lagaa arko atadaruc walkhushuuc, Tadallul iyo isdullayn iyo khushuuc iyo ha lagaa arka inaad tahay addoon u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baahidaada ha la arko, baahidaadu ha ahaato mid Alla subxaanahu wa tacaala adu bandhigaysa ha ahaato. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay tadaruc iyo khufyadaa u barya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna addoommadiisa waa ka aqbalaa ducada ayaa la yidhi, haddii aanu addoonku degdegin, hadduuna addoonku degdegin. Degdegiddaa waa maxay baa la yidhi? Ilahay in badan baan baryey, in badan baan baryey, Allana igama aqbalin oo waxba ma hayo. Maya, ducada aad ducaysato Alla subxaanahu wa tacaala waa kaa aqbalayaa, wuuna kaa ajiibayaa. Waxayna noqonaysaa un saddex midkoodun bay noqonaysaa: inaa isla markaaba lagu tusiyo ood aragto, ma garanaysaa, iyo inaad dib lagugu dhigo, xagga baanka lagugu dibdhigo oo hodhow lagugu abaalmariyo, iyo waxa weeyaan inuu Ilaahay kaaga xijaabo dhibaatooyin kugu soo socday oo kugu habsan lahaa, inuu Ilaahay kaaga xijaabo caafimaadkaaga, awlaadaada, arsaaqdaada, wax uun maaragtay dhibaato ku soo gaari lahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga daboolaya. Taasi waa mid. Iyo inuu de markaaba aad aragto, iyo inaad markaaba aragto. Kolka aad Ilaahay baryaysana, dee waxa weeye adiga oo bado kale iyo baxar ku jira Allaha baryin oo dembiyaal faraha kula jira waa inaad horta ka toobo keento wixii aad ku dhex jirtay oo dhan, ood Ilaahay subxaana wa tacaala kali noqoto, ood haddii aad madaalim iyo dulmi iyo waxaa haddaad ku jirtay inaad faraha kala baxdo ood faraha ka qaado, gaar ahaan dulmiga iyo waxa weyaan isku dirka iyo dhibaato ka shaqaynta. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ducada ee hor joogsada weeye. Cuntadaadu inay xalaal tahay, inay xalaal tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waa kii ahaa, midkiin ayaa jira oo safar ku jira oo safarka dheeraynaya oo yani waxa weeyaan madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa qudiya bilxaraam, fa anna yustajaabu lah. Qofkaas oo waxa weeyaan ducaysanaya ee Alla baryaya oo waxa weeyaan dee lugihii booroobeen oo basaasay oo dhibaata ka muuqata iyo rafaad badan uu ka muuqdo, oo waxa weeyaan haddana dee waxa weeyaan wixii uu cunay ay xaaraan tahay, wuxuu cunay ay xaaraan tahay, wuxuu cabay xaaraan tahay, xaaraan huwan oo dharkiisu ay iyo wuxuu meesha wuxuu keenay oo dhan ay xaaraan yihiin, xaaraanna lagu soo koriyey, fa anna taasee looga aqbali? Fa anna yustajaabu lah, see looga aqbali? Marka si ducadaada loo aqbalo, towbaa lagaaga baahan yahay nasuuxa, xalaal baa lagaaga baahan yahay, waxaad cunayso inuu xalaal yahay baa lagaaga baahan yahay, ee inaad dulmi iyo muxuu ahaa ee gaboodfal kale aad faraha ka qaadda ayaa loo baahan yahay. Adiga oo dulmi ku jira ama cid dulmiyey oo ciddii aad dulmiday halkaa ay taagan tahay, ha la iga aqbalo duco, wax soconaya ma aha. Ma garanaysaa? Ha muxuu yidhi shaacirkii? Muxuu yidhi? Ha tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Tanaamu caynuka, adiga indhahaadu waa seexanayaan, ma garanaysaa? Waalmadluumu muntabihun, kii aad dulmidayna wuu islaba rogayaa oo hurda ma imanaysa, leanna waxaa laga yaabaa in loo xoog sheegtay, mansib sheegtay, in loo dowladeeyey, in waxa weeyaan wax uun lagu dulmiyey oo si un loo dulmiyey. Markaasaa waxa weeyaan waxuu samayn karaana ma jiro, wuu gubanayaa oo gudaha ayuu ka gubanayaa, qalbigiisa ayaa gubanaya. Markaasaa waxa weeyaan wuu islaba rogayaa. Adiguna waxa weeyaan waxaad u haysataa inaad macaashtay oo qofkaa aad maxaankuda xaq anad lahay inaad ka soo qaadatay ama waxa aad dhibaato aad u geysatay ayaad waxaad is leedahay, walle waxa weeyaan waan iska hagaajiyey kuwaas ama kaa waan iska hagaajiyey, ma garanaysaa? Markaasaa waxa weeyaan kaasina saas isku laba rogaya. Markaasaa waxa lagu leeyahay, adiga indhahaagu way seexanayaan, laakiin kii aad dulmiday muntabihu, ma seexanayo, hurdo ma imanayso, ma garanaysaa? Haa, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka, waana ku habaaraya, yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Allaha au baryayana ishiisu ma seexato, waa soo jeedaa, wuuna aqbalayaa. Wuxuuna yidhaahdaa madluumka, wuxuu Alla ku yidhaahdaa: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu kaalmayni, waan kuu hiilini, wakhti dabadeedna ha noqotee. Marka qofka waxaa looga baahanya, walaalayaal, inuu si ducadiisa loo aqbalo au dulmiga ka fogaado. Kow, Inuu Alla u toobo keeno, inuu waxau cunaya uu xalaal yahay, inuu ducadaas uu ku dadaalo, ducaysto. Ducadaa aan sheegnay ee yani waxa weeyaan ku celcelinta iyo ku noqnoqodka iyo haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa aadna ka daalaynin, auna odhanaynin wax badan baan Alla barya, una odhanaynin ee Alla subxaanahu watacaala mar walba au baryayo. Tana ha labalabaynina, Ilaahay inuu kaa aqbalayo go'aanso, Ilaahay inuu kaa aqbalayo. Aljazmu hee, aljazmu inuu go'aamiyo, idhahdo Ilaah waa iga aqbalaya, oo yaqiinsato in lagaa aqbalayo, leannu Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayaa yidhi daaci waan aqbalaa, waan ka aqbalaa. Isaga ayaa yidhi, soo maaha? Alla subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manihiisa isagaa isku waajib yeelay oo maaragtay kuu ballan qaaday inuu kaa aqbalayo ducada. Sidoo kale inuu qofku yidhaahdo maaha Ilaah haddaad doonto ii dembi dhaaf, maxaa tahay adugu kolkaad Ilaah haddaad doonto, haddaad doontana haba ii dhaafin, soo maaha? Unba macnuhu soo maaha? Oo maxaa tahay adigu waaye kolkaad Ilaahay ikhtiyaarkaas iyo waxa noocaas aad Ilaahay subxana wa darrada caynkaasa kula hadlaysa Alla subxana wa tacaala. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadaada iyo tadarrucaaga ayaan sheegnay oon hore u sheegnay inuu taa ahaado weeyaan. Allahuma arxamnii in shi'ta haddaad laakiin tidhaahdo, dee waxa weeyaan in meel kale wax ku og baa tahay, adigaa meelo kale ka shaxaya. Taasi ma ahan edab iyo anshaxan eeba loola yimaado ma aha. Ilaahay mas'alada iyo weydiisiga u weydiistay addoonku ha go'aamiyo, ha idhaahdo in Ilaahay ka aqbalayo, ha yaqiinsanaado. Addoommada uu tahay xayawaanaadka aad arkaysid Ilaahay subxaana wa tacaala bay weydiistaan, way baryaan. Ilahay bay addoommo u yihiin oo ay muxuu ahaa ay baryaan. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ama waktigii Nabiyullaahi Sulaymaan, Sayidna Sulaymaan fii waqtu waqtigiisii, kaana hunaaka qaxt, waxaa jiray baa la yidhi abaar baa dhacday. Abaartii waxa uu doonay Nabiyullaahi Sulaymaan inuu waxa weeyaan uu salaatu istisqaa la tukado, oo dadkii baa la isku soo saaray. Iyagoo sii socda ayaa waxa arkaa la yidhi quraanjo jirjirkaa u jiiftoo lugaha saa leh oo sidii gacmaha oo kale sidaas leh ayuu arkay baa la yidhi. Oo maxay leedahay quraanjadaasi? Allaahumma inaa khalqun min khalqika laa ghinaa bina oo laa ghinaa laka, yani waxa karo. Ilaah waxaan nahay makhluuqaagan ka mid nahay, kamana kaaftoomi karno oo waan u baahan nahay risqigaaga. Falaa tuhliknaa bidunuubi gayrina, Ilaahow ha nagu halaagin dembiga kayrka, ha nagu halaagin. Iyadoo muxuu ahaa quraanjadii leh. Quraanjadu maxay leedahay? Ilaahow waxaan nahay addoon makhluuqaagan ka mid nahay, kamana kaaftoomi karo, yani mar walba waan u baahannahay risqigaaga. Ma garanaysa? Macnaha haraad ayaa loo wada dhintay. Markaasaa waxa weeyaan ay quraanjadii Ilaahay ay baryaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, waan iska noqda buu yidhi, waa la iniga kaafiyey, uma baahnidina, uma baahnidina maxay inaad salaatul istisqa tukatiin, maxaa yeelay makhluuqan dembi lahayn ayaa Alla bariyey, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa aqbalay, roobkiina sidii ku soo da'ay. Marka waxa weeye Alla subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa ha ahaadaan, maxaan ku idhahday, kuwaas xayawaanaadkaas aan dembiga lahayn, maaha ina xayawaanaadka kale ee xayawaan dabcan dembigu ma lehe, xayawaanaad makhluuqaadkaas Alla baryaya. Waxaa u baahan maaragtay dhirta iyo wax walba Alla u baahan subxaana wa tacaala roobkiisa iyo risqigiisa. Waxaa ku noolaanaya dhulka ayaa ku noolaanaya, ma garanaysaa, oo ixyaabay u tahay, dhulkii dhintay buu ixyaa u yahay. Waxaa u baahan yahay marka bini aadmigu wuxuu u baahan yahay dacwadaas iyo allabarigaas joogtadaa buu Ilaahay u baahan yahay. Wuxuu si gaara ugu baahan yahay oona u baahan nahay ayaamaha barakaysan ee Ramadaan ayaan si gaara ugu baahan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa bishaa Ramadaan barakaysan Eebba uu gaarsiiyo, kuwa uu ka aqbalo au waafajiyana khayraadka iyo barakaadkeeda au waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.